1 million ka dhigan lahaa, maxaa waaba jaanis.
Sitaa dhaqanahay waxaa waaye xajka geelahay, kutaab Qur'aan waa ka dhigi lahay.
Wallaahi markii taas go'aankaas ii qaadato, micno malshay lahaa tisitee on go'aamin lahaa.
$100,000.
Soo dhawaad saaxiibayaal, dhammaan saaxiibada ku xiran Hergal TV. Maanta waxaan joognaa beerta Banaadir. Waxaan mikrofonka la dhex mari doonaa dhammaan dhallinyarta ama saaxiibada joogaan beerta Banaadir. Waxaan weydiin doonaa su'aal, mali idinka hor dhici doona su'aasha, waad noola socon doontaan. Kusoo dhawow Hergal TV.
Waa dhowahay, sharaf iyo karaama ii tahay in mataqaanaa Hergal TV aa kasoo muuqdo.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aal. Diyaar oo maleyna?
Aa, dabcan diyaar waa.
Su-aasha aan ku weydiinayn waxay u dhacaysaa sida tan: gabadha aad guursan lahayd ama mustaqbalka aad la yeelan lahayd, haddii ay ku dhahdo meherkeyga adigaa go'aaminaya waxaan ka dhigan lahaa, maxaa aa u go'aamin lahayd gabadhaas?
Markaas sitaa dhaqanahay waxaa waaye xajka geelahay, kutaab Qur'aan waa ka dhigi lahay.
Maasha Allah, aad umahadsan tahay.
Sidoo kale aad umahadsan tahay.
Kusoo dhawo Hergal TV.
Waa ku dhowahay.
Waa ku faraxsanaa inaa galabta ku arko. Waxaase rabaa su'aal inaa ku weydiiyo. Waxaa u malaynaa diyaarna u tahay.
Sidoo kale walaa waa ku faraxsanaa, diyaara waa su-aashaada.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: haddii lagu dhaho meherkaaga free u tahay, wax alaala waxa aad dhahdana waa helaysaa, maxaa ka dhigan lahayd meherkaaga?
1 million ka dhigan lahaa, maxaa waaba jaanis.
Adii 4400 ma sheegoostiya misfahmoosa maxaa sheegoosid 1 milyan?
Qaldan adi ani afkeyga waxa ku hadlaya waa hubaa, yani feeskaasa ii gaarsiiyey yaa jaanis kuma hay bay.
1 milyan hadaa haystid, Sacdii Galmudug kasoo qayb gal. Kusoo dhawow Hergal TV.
Waa ku dhowahay Herkal TV, waan ku faraxsanahay inaan maanta ka dhex hadlo Herkal TV.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aal. Diyaar u tahay malaynaa?
Su'aala waa isku dhiba, maadaama aan reero su'aal aan ahayn, waa isku dhiba maanta.
Maasha Allah, adaa u faraxsanahay inaad isku dhibaysid, aad barnaamijkeena kasoo muuqanaysid. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: haddii meherka gabadha aad guursan lahayd ama aad mustaqbalka la yeelan lahayd ee go'aankeeda adiga ku saarta ee ku dhahdo maxaad ii go'aamin lahayd, maxaa u go'aamin lahayd gabadhaas?
Wallaahi taas waa dhib waayo. Wallaahi markii taas go'aankaas ii qaadato, micno malshay lahaa tisitee on go'aamin lahaa.
25 senti ah haddaa taajir tahay lacala.
Ma adduunka haddaa milyaneerka adduunka ahay, xataa wixii aan hayo ani ayada len u hayaa mogta, laakiin inta ani aan u go'aamiyey intaas waaye. Ayada aqligeedu waxay rabta ay kala qaadan kartaa. Waxaan haya awal korba ayada len u haya.
Gabdhaha fiirsanaya wiilkan, 25 senti ma ogolaan lahayd in meherkaaga laga dhigo? Kusoo dhawow Hergal TV.
Waa dhowahay xabiibti.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Hay.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: ninkaaga haddii uu jaanis kuu siiyo meherkaaga inaa asaga wax walba aad ka custid, ma ugu codsan lahayd ama jaaniskaas ma ugu faa'iidaysan lahayd inuusan naag kula guursanin? Meher ahaan ma ka dhigan lahayd?
Asigaa meher ka dhigan lahaa.
Asaga yacni inuusan naag kula guursanaynin meherkaaga ma ka dhigan lahayd?
Bismillaha, jaanis waabe.
Okay, sababta?
Haddii fursad la ii siiyo inaa asiga meher ka dhigto, jaaniskaas miska khasaarin laheen, aniga waa ka dhigan lahaa. Hadda mararka qaar waxaa isdhahaaba ma ka dhigataa, laakiin hadda waxaa ogahay Faarax inuu isku halayn lahayn. Saas la ajligeeda waxaa isdhahaa wax kale ka dhigo, laakiin haddii fursad la ii siiyo laygu dhaho meherkaa ka dhigo Faarax inuusan naag kula guursanaynin, waa ka dhigan lahaa.
Siqaasa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Isku tiimaana dhawa Hergal TV.
Aad iyo aad, meelay kaafii joogto marti kumiyahay.
Waxaa aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aal. Waxaan u malaynaya inay diyaar u tahay.
Aad iyo aad.
Haddii gabadha aad guursan lahayd ama aad mustaqbalka la wadaagi lahayd, aad wadaan qamaqaabada guurkiina, ee ku dhahda meherkeyga adiga yacni go'aaminaayo waxaa liigu meherinaayo ama meherka aan kaa qaadan lahaa, imsaad oran lahayd ama aad dhihi lahayd meherkeeda aad ka dhigi lahayd?
Wallaahi waxaa lahay war badan haan buuxsh war shortka waa kasoo dhigaa. Ani waxaa bixin lahay 100,000 oo 100 garaam oo dahab ah oo jidda ah. Qofkii fahmaya fahmaya.
Waa shaafis gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Diyaar oo taa malaynaa?
Sax, i weydii.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: haddii ninka aad guursan lahayd ama mustaqbalka la yeelan lahayd, haddii uu xuriyad kuu siiyo meherkaaga wax waliba oo adduunka yaala waa ku siina uu ku dhaho, adi ahaan meherkaaga maxaa u dalban lahayd? Maxaa ahaana isdhihi lahayd meherkaygaa laga dhigaa?
Wallaahi ani kitaab jaamaca dhihi lahaa.
Maasha Allah, wax aad iyo aad u qiimo badan oo qaayo badan oo qofna aanan yacni si sahlan ku heli karin aad dooratay. Aad u mahadsan tahay oo ku faraxsanahay inaa kitaab Qur'aan dooratid.
Maasha Allah macaanta, ana sidoo kale waa faraxsanahay.
Soo dhowo.
Waa dhawahay.
TV.
Maasha Allah, waa ku dhowa maanta Hergela TV inaa kasoo muuqda. Aad iyo aad farxad bay ii tahay ciisha.
Waxaa farxad aad iyo aad u weyn ee ii tahay inaan arko gabar flower wadato oo gabar jacayl xitaa lagu tilmaami karo oo haddana Soomaaliya.
Waa khiirooda bay markaa hoos leedhaha.
Waa jalbood miyaa?
Waa jalbood ama baruraale.
Aada maasanta. Waxaa ku weydiinaynaa su'aal, waxaa u malaynaya inaad diyaar tahay.
Diyaaro wax kasta.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: haddii qofka aad dunida ka dooran lahayd ama oo yacni aad guursan lahayd, haddii ku dhaho wax walboo dunida yaalo waxaan diyaar u ahay inaan ku siiyo, meherkaaga meeqaa ka dhigan lahayd ama maxaa dalban lahayd meher inaa lagaaga dhigo?
Qofku waan jeclay maho.
Haa, waa jeceshahay.
Labadana bixiriir annaga dhexe maho.
Aad iyo aad.
Ani lacag iyo toonna ma dalbaleen, waayo lacagta way dhammaanaysaa. Lacagtana ma kula dhalaninbo, lacagta waa la helaa. Waxaa ani dooran lahaa makse inuu isharfaayo, iczeynaayo oo sida walaashiisoo kale, sida hooyadiisoo camal oo ila dhaqmaayo, isharfaayo iyo karaamo iyo cizi intuba ii hayo. Ani lacag iyo toonana ma dhihi lahaynin.
La yaab waa gabar inay meherkeeda ka dhigato in la sharfo oo la ciseeyo bas.